على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mar labaad mahadlay suukan keenay innagoo nabad iyo caafimaad qabna madashan aynu ku daafurayno siday u eegaan doonto magaalada Burco sannadaha soo socda, isla markaana dib loogu habaynayo qaabdegsiimada magaalada. Ujeeddada u weyne halkan aynu ku haynaana waxa weeye inaynu saxno qaabka degsiimada dadka ee magaalooyinka. Waxaan soo dhoweynayaa wasaaradda howlaha guud oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, isla markaana ay ku jiraan guddiga wasiirada ah ee qorshaha magaalooyinka ama guddiga nashqadaha la yidhaahdo. Sida golaha wakiiladu u leeyahay guddi hoosaadyo, golayaasha deegaankuna guddi hoosaadyo u leeyihiin, ayay golaha wasiiraduna u leeyihiin guddi hoosaad. Marka wasiirada halkan nala joogaa waxa weeyaan wasiirada u qaabilsan golaha wasiirada nashqadaha magaalooyinka, oo wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, howlaha guud, kuwaasaa ka mid ah. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaana guddoomiye wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama gobollada iyo degmooyinka ay wasaaraddaas toos ula shaqayso. Marka labaad, halkan bulshadii Burco kala duwan oo odayaashii dowladda hoose, xildhibaanadeedii, waaxdeydii howlaha guud iyo injineeradii, bulshada qaybaheedii kala duwanaa ay halkan arkayaan. Bishii lixaad ee sanadka aanu ku jirno iminka 2 bilood ka hor waxaanu isla samaynay wasaaradda howlaha guud xog ururinta magaalada Burco, walow laga qaaday wax yar oo ka mid a 10,000 oo qoys waxaan gaadhin ayaa laga qaaday wax la yidhaahdo sample ama tusaale in ka mida oo goosana. 400,000 bay ku siman tahay magaalada dadka qoysaska degani, laakiin ilaa 10,000 oo qoys baa xogta laga ururiyey. Waxaa kale oo gaar loo ururiyey adeegyada dowladda, madariisad kasta ama malcaamad, dugsi, xanaano caafimaad, goob dowladeed, masjid lagu tukado, garoon kubadeed, wax kasta oo kale oo magaalada ku yaalla iyaga toos baa loo diiwaangeliyey, sample lagama qaadan. Halkan bay markaa inooga soo baxday. Waxyaabaha markaa nagu sababaya annagu inaanaan beer cusub qorshaynin ilaa waxani ay jaha yeeshaan waxaa ka mid ahayd xogta meeshaasoo markii aanu shacabka ahayn aanu dareensanayn in cilladi jirto. Iminka markaanu wixii gacanta ku qabannayna aanu ka dhammaan weynay, surveygu halkaasuu kala hadhaa. Laba qof is haysta, in baad iga soo gashay iyo in kale, markaasay labadii geometerka odhanayaan dee halkaasuu surveygaasi ku kala hadha oo kani markaa xaggaasuu jeesanaya. Waar wuxuu dee magaalo flat ah baynu joognaa, buurihii Hargeysa ma joognay, maxayna kala reebay? Maanay wuxuu soconin, ma doox bayna kala xidhay? Marka waxaad ogaanaysaa inay saamayn ku leeyihiin dadka beeraha loo qorsheeyaa qaabka ay waxoodu noqonayaan. Dabeetana waxaa meesha ka baxay xukunkii. Dhibta kale jirta waxa weeye hantida maguurtada ee dadka reer Somaliland leeyihiin waxa weeye dhulka, maadaama dhulku uu ka baxay gacanta dowladda oo shacabku leeyahay oo nin iska oodanayo 5 kilomitir oo isku wareega ama 10 kilomitir oo isku wareega. Taasi waxay keentay in dowladdii ay macmiil u noqoto qof le halkan maan lee. Waxyaabaha guddiga aan maalintii dhoweydna xeer ama soo jeedin aad iyo aad loogu diirsado oo bushaare ah baa golaha wasiirada qaranku ansixiyeen oo ah dhulku inuu ku soo wareego gacanta dowladda. Taasi waxa ay hadduu ku soo wareego ay nolosha dib ugu soo celinaysaa mustaqbalka dalkeeda. Iminka halkan markaad ka baxdo ilaa Belihiile cid baa sheeganaysa, halkaa markaad ka baxdo ilaa Shiikhna cid baa sheeganaysa, halkan markaad ka baxdo ilaa Laascaanood gale, labada magaalo inta udhaxaysaba nin baa kugu leh waa beertayadii. Waxaa ka guuray magaalada Burco intaasoo qof oo u baahnaa meelo ay animal husbandry ama beer xoolaad ku samaystaan ama beer ay ku beertaan, oo uga guuray in reer ama qolo meel degani ku haysato. Maxaad ka sheegaysaa dowladda hoose ee Burcaa lagu haystaa dhulka public ee magaalada ku yaallay? Marka taas in la xoojiyo baan ku baraarujinaya guddiga nashqadaha oo la dhaqangeliyo oo weliba fulin lagu sameeyo. Arrinkaana aad baan u soo dhawaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kulamo badan oo kale inaan wasaaradda qaadanno, dadka beeraha le aan u yeedhno, wasaaradda beeruhu nashqadaha haysiya ciddale ay wargeliso.
Wasaaradda deegaanku wargeliso. Annagu waxa laala injineeradii way maqlayaane, waxa laala waxa nashqad leh ee xafiiska jaangooyada yaalla in loo yeedho, maadaama laga saarayo magaalada qorshe nin meel iska moostayna uusan jirayn. Arrimaha kale dowladda hoose halkan ka soo baxay ee kadinka laga soo galo magaalada Burco, waddadan la samaynaya iminka halkan maraysa kaafi horteedaan la sugaynay inaanu qaabka injineeradu sheegayeen aanu ka dhigno, iyada iyo halka airport ku taalla. Qashinka xoogaa 13 gaadhi baa noo qaada, halkan lix baa lagu soo qoray, 70% dowladda hoosea qaada. Cilladda haysaana waxa weeye Burco dowladda hoosea qashinka ka ururisa. Inta ay leegtana waa adiga arkay, 400,000 oo qoys iyo magaaladu inta kilomitir ee square-ka tahay iyo 13 gaadhi. Laakiin 2023-ka qorshaha koowaad aanu doonayna inaanu ku guulaysanaa waxa weeye maaraynta qashinka magaalada. Sida master plankaasi u qurux badnaanaya, insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay arrinkaa guul laga gaadho. Ka labaadna waxa weeyaan godadka qashinka oo iminka ay tusaale ka bixiyeen. Waxyaabahan doonna qashinka inaan ku maaraynay waxaa ka mid ah in qashinku baxo. Ma aha in Burco laga qaado Burco lasoo dhigo, Hargeysa laga qaado Hargeysa lasoo dhigo. Haddaan imika shan shirkadood magaalada geliyo oo shantaba private ka dhigo oo 50 gaadhi la geliyo, dee waa Burco ka qaado Burco soo dhig, wax alla waxay macno keenaysaa ma jirto. Laakiin qashinku waa inuu baxo. Wixii caagada waa in la gubo, wixii bura waa in la ururiyo, wixii baca waa in la saaro, wixii kartoona waa in meel la dhigo. Ka qashinka dareeraha ana waa in laga faa'iidaysto. Taa waxaan rajaynaynaa inay miisaaniyaddeedii iyo qorshaha iyaga priority number one ay ka noqoto in qashinkani deegaanka uu ka baxo. Xabaalihiina meel cusub baanu siinay oo weyn oo dhowr boqol oo kun oo doolar ba la kala siistay, dowladda hoosena ay doorka koowaad lahayd. Waxaan rajaynaynaa sidaa imika xogta ka soo baxday in xabaaluhuna qorshe yeeshaan, sidaynu dhulka u qorshaynayno, mudane wasiir, in xabaaluhuna ay nidaam yeeshaan, dadka dhashay iyo dadka dhintana iminka wixii ka dambeeya aynu ogaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad baan idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.